Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay laguna caleema saaray Jiif Caaqil Cabdinaasir Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Cabdi oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed tiro badan, wasiiro, abwaano, siyaasiyiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo buuxdhaafiyey madasha uu ka dhacayay xafladdu. Bahda dhaqanka, siyaasiyiin iyo qaar ka mida dadweynihii ka soo qayb galay caleemasaarka caaqilka ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jiro ducad, dardaaran iyo soo dhoweyn.
Marlabaadka waxbaan ku leeyahay anigu iyo madasha quruxdeeda iyo jiif caaqilka reer Cabdi Xasan ka soo jeeda intaba waxbaan ku leeyahay oo aniga awooba ii yihiinoo waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Waxaan leeyahay halkaa waa sidaasoo halmaami maysid insha Allah bismillaahi kariime. Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturaanu ku leenahay, annana waa kula shaqayn doonaa.
Jiif caaqilkaanu saaka caleema saaraynaa. Anigu horta dadka uu iga xigaayo waxa weeyaan inta meesha fadhida Xawaare iyunbaa iga xiga, Xawaare anaa ka sii xigo, aabbaha iyo aabbihii dee waa habro wadaag. Markaa jiif caaqilnimadiisana anigoo curadkii Cabdilla Sacad iyo curad ku-xigeenkii Sacad Muuseba anaa caleema saaraya, caleenta ku shubaya.
Soo biirtay ood ka mid noqotay cuqaal odayaal reerka kaaga soo horreeyey, iyagaad ku faydhaysaa cumaamadiyay kula weynaani. Waxaa kaa mudan oo aad u tegaysaa odayaasha reerka maanta gacanta ku haya, iyagaa aabbahaa kuu noqonaya, iyagaa ku daadihinaya, waxaanay iyagu yeelin ma yeeli kartid.
Jiif caaqilka Ilaahay xilka loo igmaday aabbihii, awowgii, awowgii, awowgii soo hayeen, Ilaahay ha ku xiltiro, ha ku asturo. Wayga dardaaranoo shalay Cabdinaasir baad ahayd, maantana Jiif Caaqil Cabdinaasir, Jiif Cabdinaasir Jiif Axmed baa tahay ood ku abtirsanaysaa cuqaal ama caaqilnimo soo jireen ah. Waxaa lagaga baahan yahay dulqaadkeega iyo dad isku wad. Intaasina waa iga dardaaran.
Waxa weeye waxaan ku darayaa ayuu ugaasku iloobay. Ingiriiskii ayaa awowgii u yeedhay. Markuu awowgii u yeedhay buu la weydiiyey magacaa, magacii buu sheegay. Boqoraddii Ingiriisku waxay u soo dirtay shaabadii oy ku taallo macawistii, koofiyaddii iyo shaadhkaba ay ku taallo, oo maanta dee haddaynu hor dhigno ictiraafkaba keeni kartaa.
Waxaa la anaa hadhay looma hadlee, hadalkii waa la dhammeeyey, nuxurkiisiina waa la yidhi. Ducun baa noo taalla inaannu halkan ka nidhaahno. Ducadiina waxaanu leenahay Cabdinaasir aad iyo aad baanu inaannu isgarab taagno inta aannu ifka joogno eenu wada nool lahay ayaannu u ballan qaadaynaa.
Xafladan qiimaha badan ee aynu iskugu nimi maanta ee aynu ku caleema saarayno Jiif Caaqil Cabdinaasir Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Xasan, aada iyo aad in soo dhoweyn, garab qabasho, la shaqayn, wadatashi intaba waxaan leeyahay caaqilnimadu waa hawl fara badan.
Marka xigana waxaan aad u sii salaamayaa caaqilkan cusub ee kusoo biiray dhaqankii, kusoo biiray ee dhaqanka ka soo jeeda ee laga soo sheekeeyey. Dee ninkani waaba nin ka soo jeeda, annaga qoladii berigii dambe la magacaabay baanu hayne. Isagu waa nin hidda, waa hidda socdaa ninkaas.
Caaqilka Ilaahay ha kaa dhigo geed damal hadh weyna hoostiisa lagu nasto, lagu nagaado.
Jiif caaqil, waxa soo dhex waxaad ka timid bulshaad ka dhex timid, bulsho. Waxaad timid masraxii hoggaaminta bulshada ayaa timid.
Leeyihi waxaasoo caaqilu reerka iyagu leeyihi. Cabdinaasir, xilkaad qaaday ay caaqiladii hore iloobeen waa inay dhallinyarada Cabdile Sacad iyo kuwa Sacad Muuseba mideeyaan.
Marka waxaad iska ilaalinaysaa, maadaama bulshadu aanay khaldamin, hoggaankii khaldama inaad iska ilaaliso.
Waxaan leeyahay jiifka aynu halkan ku caleema saarayno, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waa arrin culus, waa eed, waa xagxagasho. Waxaa la doonayaa muxuu yidhi uunbaa ninka dhaqankaa ayaa la yidhaah.
Muxuu yidhi baa iman doonta. Waxaanu doonaynaa inaad deganaan, fiirsasho, ka dambayn inaad yeelato.
Leeyahay Cabdinaasir, ku soo dhawow bahda dhaqanka. Waxa weeye hawsha lagu dhibay waa hawl culus, hawshuna maaha caleemasaarka oo keliya.
Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Cuqaasha beesha ka midana waxaan leenahay inankaas waa dhallinyar, siduu Khaalid u sheegay, waa jiif caaqilkii dhallinyarta. Odayaasha ka soo horreeyey madax dhaqmeedkee beesha cuqaasheedii gacantaa qabtaan.
Waxaan leenahay ducadii curadka ee laygu tuhmayo waan duldhigay.
Jiif caaqilku ma aha Cabdalle Sacade, dee intaa uu waalidka u yahay oo dhanba waa jiif caaqil buu yahay.
Jiif Caaqil Cabdinaasir oo caleemasaarkiisa halkaa si qurux badan lagu caleema saarnay, waxaanu ku caleema saaraynaa waan ku xoojinayaa Suldaan Mawliid.
Gebagabadii waxaa si rasmiya loo caleema saaray Jiif Caaqil Cabdinaasir Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Cabdi. Sakariya Cabdibarre, Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.